Gudoomiyaha ururka shacabka ee Somaliland, Dr Saleebaan Xagla Toosiye, ayaa kadib markii ay isu yimaadeen dadka aadka u tirada badan ee la doonayey in ay ka qayb qaataan buuxinta tirada 1000-ka qof ah si weyn ugu mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera iyo sida ay uga qayb qaateen. Waxa uu sidoo kale farriin u diray gobollada ay ka bilaabmayso madax taabashada ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha ururka shacabka Somaliland ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo saaka noo muujiyey taageero aada u weyn oo mug iyo miisaan leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaanu dhammaystirnay oo fulinay shuruuddii 1000-ka qof eena laga rabay gobolka Saaxil, in taageerayaasheedu si aada u soo baxeen oo ay saaka ku yimaadeen 1000 iyo in ka badan. Guul aada u weyn ayaa Ilaahay nagala kulmiyey saaka gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Berberaay, waad gudatay waajibkaagii, si cad baanad u sheegtay in aad doonaysaan isbeddel, isbeddelkaasna Ilaahay waana gaadhsiinayaa. Intaas kadib, waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro taageerayaasha ururka shacabka Somaliland ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Burcoy, waxaan idin leeyahay, waxaanu idinku soo wajahanahay maalinta 27-ka bisha, haddii Alla ka dhigo, oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Waanu idinla joognaa. Barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen, baqahana bari karawa. Waa inoo Burco iyo Khamiista, haddii Alla ka dhigo, iyo in aada muujisaan awoodda taageerayaasha ee ururka shacabka. Ilaahay idankii waynu guulaysanaynaa. Isbeddelkaas dhaqaaqay Burco waxa weeye inay awooddeeda ku muujiso ayaan filayaa maalinta Khamiista.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.